Allah u naxariisto, sarkaal buu ahaa laanta socdaalka ee gobolka Mudug madaxdu ah. Xalay maqribkii bay masaajidka Alhuda geridkiisa ku dileen salaadii maqriboo lagu jiro. Marka wuu dhintay, Allah u naxariisto, haddaanu joognaa aaskiisii.
Waa gartay. Shaksiyadiisa bal sarkaalkan la dilay?
Intaan ka aqin shaqadaan ku bartay, dadka isla soo koray maanaan ahayn. Nin wanaagsan oo ehluduun ah oo ehlu salaad ah oo soo dhaweyn leh oo edeb leh, nin wanaagsan bu, Allah u naxariisto.
Waaya guddoomiye, ilaa iyo haatan kooxihii dilay ma laga warhayaa oo ciidamada amniga ma soo qabteen, mise waa sidii hore ee gobolka dilalka uga dhici jireen kadibna u baxsan jireen?
Ma jirin qof inta wax dilay la qabtay, marka laga reebo sanad hore nin isagoo la caysanaya nin dilay oo barxadda culamo muxaadaraynaysa shiikheedii dilay. Qof lagu guulaystay isla markaa in la qabto, laakiin dad badan oo laga daba tegay way jireen. Kana dadkaas badan oo ama laga daba tegi doono ama xogtooda lasoo celin doono ka mid noqonayaa. Meeshii lagu dilay cid laguma qaban.
Waaya, dee taas soo ma caddaynayso, guddoomiye, in ka dabatag un wixiina uu yahay, uusan jirin wax ka hortaga, amnigiina uu faraha kasii baxayo? Marka waajibkii idinka saarnaa amniga gobolka Mudug maalmihii u dambeeyay uu soo xumaanayay, dilalka ka dhacayay, xitaa dhowr jeero hore waxaa lagu dilay mas-uuliyiin dowladda u shaqeynaya oo uu ka mid ahaa sarkaal ka tirsan laanta wasaaradda maaliyadda canshuuraha. Marka arrimahaas oo dhan soo kamayda gaabin?
Taxana soo jiray weeye, ka hortaga iyo kardabatagba waa lagu qaban jiray. Mana aha wax annaga keliya nagu saabsan, waa wax sirdoonka guud Puntland iyo amnigaba seeya oo xogaha nala soo siin jiray. Way jiri jirtay in laga hortago in laga daba tagaa labaduba, iyadiibuu ka mid yahay. Sarkaalkaas canshuuraha isagaa cid baa 100% anugu ma oranayo, laakiin cid baa loo hayaa. Cid cid loo qabtay cid la waayo labaduba way jiri jireen.
Waa gartay. Marka hadda maxaa qorshaha gobolka Mudug uu yahay? Ile sidan dadku kuma jiri karaan.
Gobolka Mudug hadda ciidan baa soo socda fara badan oo madaxweynaha ay soo direen guddiga amnigu. Suu noqdana waan arkaynaa, gobolladuu la mid yahay, wax gaara uu suubsan karo male. Muddo layntu ku socotay oo aan odhanayo qaar baaba u dabcay oo baqay.
Laakiin dee mas-uuliyadda idinka ay saaran tahay, jawaabtuma waxay noqonaysaa oo keliya sida Alla uu ka dhigay noqonaysaa?
Haa, horta jawaab sida Alla ka dhigay noqonaysaa oo dhaafi mayso haddaad kelmad sahlan u haysato. Ta labaad, aadama ahaan dhan weliba tabartiisu faahfaabaa layihi itaalka ayaanu amniga sugaynaa anagoo kaashanayna shacabka iyo dawladdaba. Haddana ciidan dheeriyaa noo soo socda waqti shaqaaqadu badatay. Waxa wax bedela ama wax qabtaana waa ciidanka. Marka sidaa weeye xaaladdu.
Waayo, ugu dambeyntii barnaamijkii darisaynta ee xaafadaha ee gobolka Mudug oo kale maxaa ku dhacay, guddoomiye? Amniga dhinaciisa lasee kaashanay?
Waa socotaa buu yiri maayarku. Magaaladu waa afar xaafadood, laba waa soo dhameeyey buu nagu yiri shirka ugu dambeeyey, waana socotaa hawshaas. Fariintaydu way caddahay. Hal wax baan idhaahdaa: cadow Soomaaliya oo dhan kusoo duulay kana faa'iidaysata faraaruqa, tabardarrada iyo kala xiraanta weeye. In loo midoobaa la rabaa, Soomaali oo dhan laga soo jafo meesha ay kuleeyihiin salka kuleeyihiin oo koonfur ah, laga jafo meesha ay faraca ka dhigteen oo buurta ah. Ilaa iyaga lala diriro, qofay soo direen lalama diriri karo, salkaa lala diriraa. Togu hadduu faafo, biyaha inaad moosto waxaa ka fiican meesha uu ka jabsado inaad ka xamigtaa ka fiican. Haddaad istiraahid biyahan soconaya qabo, waxba kama qaban karto. Marka il bay leeyihiin, meelay ka aasaasmaan bay leeyihiin, xudun bay leeyihiin. Toosa loola diriro oo Soomaaliya oo midaysanay la diriro baa amni looga heli kara.